Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xogo yaabla oo ka soo baxaya sababta ciidanka Burundi looga markaasi baxay ballan horey loola galay, xilli ay hadda xoogeysteen siyaasiyiinta taageeraya in ciidanka Burundi laga saaro Soomaaliya, maadaama ay diideen inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Xog kaloo ku saabsan in ciidankaasi lagu bedelaya ciidanka Etoobiya ayaa aada u soo xoogeysatay. Macluumaad cusub aynu helna ayaan kuu soo gudbinaya. Axmed Madoobena wuxuu ku jiraa rafashadii ugu dambaysay, xilli degmo kaloo muhiim ay ka baxday gacantiisa kuna taalla gobolka Gedo, taas oo maamulkii degmada Jubbaland ugu magacaawna ay ku dhawaaqeen inay taageereen dowladda dhexe Soomaaliya kana baxeen garabka Axmed Madoobe. Wasiirka amniga oo shaqo culus ka wada gobolka Gedo iyo gorgortanka dhacaya, xilli dhaqaale xooggan ay ku baxayaan in la kala furfuro maamulka degmooyinka gobolka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Puntland oo waddo qorshe xooggan oo saddex wejile. Dooda Siciid Cabdulaahi Danina waan eegi doonaa iyo khudbadda uu ka jeediyey magaalada waa maamulka Puntland kadib kulan uu ka qayb galay. Iyo waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dibadda qorshaha kala dirista kooxdii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad iyo waxaa xigi doona xilli saacadihii ugu dambe ay dhaceen tallaabooyin lama filaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waan hubaa warbixinno muhiima ayaa ku jira ood ku ogaa doontaan faahfaahinta muuqaalka. Nala joog bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaada. Xogo yaabla ayaa ka soo baxaya sababta ciidanka Burundi looga ballanbaxay aba loogu ballan furay heshiis horay u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Burundi oo ka dhacay waddanka Burundi, gaar ahaan magaalada Bujumbura ee caasimadda waddankaas. Sida wararku sheegayaan, in laga saaro waxaa ka shaqeeya shakhsiyaad culays ku saaray dowladda dhexe Soomaaliya in arrintaas ay ka taageeraan, waana fariin lama filaan ah oo la yaab leh. Haddaba macluumaadka hadda la helayo waxay sheegayaan iyo xogaha cusub ee soo baxaya, dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin ku saabsan in ciidanka Burundi si looga saaro dalka, maadaama ay ka mid yihiin dalalka muddada dheer ciidankoodu ay joogaan Soomaaliya, in la dhimo tiradooda si Burundi looga caraysiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya mar uu safar ku soo maray dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ayuu waddan walba u ballan qaaday tirada ciidanka leesla afgartay in la sii doono. Burundi waxaa loo ballan qaaday 2000 oo askari in la sii doono, balse sida wararku sheegayaan shakhsiyaad u ololeynaya ciidanka Etoobiya inay joogaan Soomaaliya oo ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre, gacansaar hoosena lale dowladda Etoobiya, weliba si xooggan oo aan markaasi yarayn, ayaa ka shaqeeyey qodobkan ku saabsan in ciidanka Burundi 1000 laga dhimo oo 1000 lagu soo koobo si loo geliyo tashuush iyo sidoo kale in ciidankoodu ay gadoodaan. Xogta hele Suldaanka TV oo ilo diblomaasiyadeed oo muhiima u xaqiijiyeen waxay sheegaysaa in markii Burundi ay ka carootay laguna guuleystay in ciidankooda ay ka baxaan Soomaaliya, inay hadda bilaabeen olole xooggan oo markaasi ku saabsan in lagu bedelay ciidanka Etoobiya ciidanka Burundi. Waa qodob xaqiiqo ah marka dhinaca kale laga eego sidan u helna macluumaadka weeyaan, haddii aysan wax kala jirin oo qarsoon. Dowladda Soomaaliya ayaa la leeyahay waxay la wadaagtay sidoo kale dowladda Etoobiya fariin ku saabsan, yacni dowladda Soomaaliya dheh, waa shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay la wadaageen dowladda Etoobiya in ciidanka Masar aysan imaan doonin Soomaaliya, ciidanka Itoobiyana ay sii joogayaan, booska ciidanka Burundina u bannaan yahay la geli doono madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo arrintaasi diidan ay ku qanci doonaan oo ay kala shaqay doonaan. Soomaaliya oo horay ula wadaagtay Masar culayska dhinaca badan ama dhinacyada badan ee Addis Ababa ka soo markaasi foosaaray ku hayso, ayna ka dhaga adeegtay in ciidamadeeda Soomaaliya ay kala baxdo, ayaa Masar la timid qorshaha ah isku bixista Turkiga, waa isku bixista tuurista ee dhacdooyinka Masar, iyo sidoo kale in ciidanka Masaaradu ay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM ee lagu bedelaya ciidanka Etoobiya. Heshiisku sidaasuu ahaa. Qorshahan oo laga shaqaynayay bishii lasoo dhaafay iyo bishaan gebagabada ah oo maanta ku eg iyo berri ku eg.
Ayaa la soo warinayaa in la dhaqangeliyo ajandaha iyo aragtida. Sidaan warbixinta ku helnay, qorshahan wuxuu ka soo bilowda kulamo horey u dhacay bishii hore oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo lagu go'aamiyey in Turkiga la isugu tago, wadahadal la galo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la isku geeyo si loo xoojiyo rabitaanka Itoobiya joogitaanka ciidanka badda, waa ciidanka markaasi ATMIS ee inay sii joogaan Soomaaliya. Ankara la isugu tegey. Heshiiska waxa uu dhigaya aba uu ahaa in arrimihii badda madmadowkii jira meesha laga saaray oo la isku soo dhowaado, leesna afkartay in ciidanka laga wada hadlo, wixii arrimaha diblomaasiyaddana la xoojiyo, in dib la isugu soo dhowaado. Madaxweynuhu wuxuu wafdi u diray Addis Ababa. Cali Balcad iyo Sanbaloolshe ayaa hogaaminayay, waana meesha laga xoojiyey taageerada Itoobiya ku saabsan ciidankeeda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu wafdi u diray magaalada Qaahira ee dalka Masar si loo xoojiyo aragtida Masaarida. Madaxweynuhu wuxuu safar ku tegay dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Inta wadan oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay safarka lagu bixiyey, yacni wadan walba wadanka kale uu ka soo horjeeda. Itoobiya waxay u aragtaa Eritrea iyo Soomaaliya, waa Eritrea iyo Masar cadow. Jabuuti Eritrea cadow u aragtaa, Masarna Itoobiya cadow u aragtaa. Dhammaantood waxaa lala soo galay heshiisyo aan iswaafaqi karin, aan isqaado karin, waana meelaha sartu ka qurunsan tahay oo dowladda dhexe Soomaaliya ay la kala safteen hoggaankii dalka. Arrimahaasi waa qorshe culeyskooda leh. Qorshihii sidaas ahaa ayaa Soomaalidu Itoobiya la wadaagtay, Masar iyo Eritreyana way ogaadeen, waxaana lagu markaasi jahwareersan yahay mas-uuliyiinta Soomaalida: yaa Soomaali ah, yaase Soomaali ahayn, yaa madaxweynaha la safan, yaa ra'iisul wasaaraha ku aragtiya, yaase ka hoos shaqaynaya. Waa qodobo waaweyn oo u baahan baaritaan iyo dabagal xooggan, waana arrimo haddii aan laga hortegin oo aan tallaabo laga qaadin dhali kara culeysyo siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed, iyadoo ugu dambayn xafiiska Xamse iyo xafiiska madaxweynaha laga dhex taageeri doono Masar iyo Itoobiya, oo siyaasiyiintu ay bannaankiisa soo dhigi doonaan. Wax qarsoonna maa ma rabo inaan hebel iyo hebel dhaahad, laakiin waa xaqiiqo. Almuhiim, wixii ku soo korra qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Jubbaland ayaan eegaynaa. Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa rafashadii ugu dambaysay ee siyaasaddiisa. Kaarka hogaamiyaha Jubbaland ayaa u muuqanaya in 50% uu gubtay sida ugu badan, waa sida xaqiiqda. Sababtay tahay, Axmed haddii Xasan uu baxo, xitaa madaxweynaha imaan doona iyo isagu ma wada shaqayn doonaan. Axmed waxa uu jeexay siyaasad cusub oo ah hogaamiye yimaada in lala dagaalamo bartamaha mudaxileedkiisa iyo dhammaadka mudaxileedkiisa in la kala dhinto guud ahaanba. Su-aashu marka waxay tahay, kaarka madaxweynaha Jubbaland, yacni dad badan ayaa qaba in isagu uu gubay sida ugu badan. Shalay markii Farmaajo uu joogay ayaan ka soo bilaabaynaa, ka hor iska daa. Markii Farmaajo uu joogay, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland aragtida ay ku duulaan tagayeen waxay ahayd Farmaajo uma qalma inuu sii hogaamiyo Soomaaliya iyo inuu soo laabto. Waa ninkii ku qoondada ahaa. Maantana Xasan waa sidaasoo kale, uma qalma ayay leeyihiin inuu sii hogaamiyo Soomaaliya dhammaanba. Taase waxay ka dhigan taha marka, yaa gar leh, yaase gar daran? Axmed Madoobe qodobo uu gar ku leha way jiraan marka siyaasadda dib loogu laabto, laakiin waxaa badan qodobada uu aaminsan yahay inuusan yani inaysan sax ahayn oo la aaminsan yahay. Tusaale, Axmed inuu yidhahdo mandate ayaan u baahanahay garay ahayd, dad badan ayaa qaba, laakiin inuu la dagaalamo madaxweyne walba waa gardarro siday qabaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Axmed iyo Dani inay ka shaqeeyaan jidka maanta la taagan yahay in la sii taagnaado, dad badan ayaa qabo siyaasiyiina inaysan gar ahayn, laakiin ninka kursiga raba iyo ninka Xasan ka waayey rabitaankiisa ayaa u arka gardarro inay ku tahay in Axmed lagu duulo. Way isku soo wada doo. Marka madaxweynaha Jubbaland rafashadii ugu dambaysa ayuu ku jiraa. Degmada Buurdhuubo oo ka mid a degmooyinka Jubbaland ay ku fara adeegaysay ayaa hadda ka baxday gacantiisa oo ka tirsan gobolka Gedo. Buurdhuubo maamulkii jooga ayaa ku dhawaaqay inay taageereen dowladda dhexe Soomaaliya, taasina waxay ka dhigan tahay fariin kaloo culeyskeeda leh. Guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii iyo sidoo kale, sida wararku sheegayaan, mas-uuliyiintii kale Ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen garabka Axmedoobe, waxayna taageereen dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ku sugan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa horey ugu dhawaaqay maruu waraysi siiyey warbaahinta VOA in 8 degmo Jubbaland ku taalla laga qaban doono doorasho qof iyo cod. 7 degmo waa 6 degmo ku taalla Gedo iyo 2 degmo ku taalla Jubbada Hoose. Waa sida uu sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Warbixinadu siday muujinayaan arrimahaas waa kuwo culeyskooda marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala in xiisaddu ay sii taagnaato, ay sii socoto u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, weliba ay ka gudubto xayndaabkii kale. Warbixin kaloo la yaab leh, warbaahinta Jubbaland ee ku hadasha afka maamulka ee waa afka maamulka ee Jubbaland TV waxay soo bandhigtay sawirro iyo hub fara badan oo lagu sheegay in uu u gacan galay Jubbaland. Nin lagu magacaabo Cabdishakuur Axmed Cali oo ku magac dheer Faarso oo ka mid ahaa xubno mucaarada oo laga soo abaabulay Villa Soomaaliya ayaa markii uu u adkaysan waayey falalka sharci darrada ee baalmarsan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wado Jubbaland ayaa isku soo dhiibay laamaha amniga Jubbaland ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday Kismaayo. Cabdishakuur ayaa qaatay go'aan ah inuu markaasi dib ugu soo laabto dadkiisa iyo deegaankiisa, waxaana isla markiiba hub si sharci darra loogu qalqalgelinayay amniga Jubbaland ku wareejiyey laamaha amniga degmada Dhoobley, kaas oo isku dhiibeen ee saraakiisha iyo ciidankiisa ayaa lagu yidhi. Waxaana la soo bandhigay hub fara badan, rasaas iyo sidoo kale qoryaha culculus iyo kuwa fududba, kuwaasoo lagu sheegay ninkan in isi soo waa ninka isi soo dhiibay inuu isagu markaasi si gaara gacanta ugu hayo. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay Jubbaland. Qodobkaasi wixii ku soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danine magaalada Garowe ayuu uga dhawaaqay war culus khudbada uu ka jeediyey ee bartamaha magaalada Garowe. Fariin ayuuna u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna u sheegay in hadda wixii ka dambeeya Puntland beelaha ku dagaalamaya iyo ciidanka la xasuuqayaba ay yihiin qad cas. Waa sida uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkeenna ugu dambeeya markaan eegno waa dalka Suuriya ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qorshaha kala dirista kooxdii Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray. Hogaamiyaha Suuriya ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in muddo 4 sana ay qaadan karto xilliga wax laga qaban doono doorasho ka dhacda Suuriya 4 sano kadib. Waxaa sidoo kale intaasi raaciyey in ay qorsheynayaan sidii loo kala diri lahaa kooxihii islaamiga ahaa ee uu hogaaminaysay kacdoonka dalkaas ee xukunka laga tuuray dowladdii taliska Asad muddada dheer xukumaysa dalka Suuriya. Axmed al-Shara oo ah hogaamiyaha jabhadda Xayaa Taxriir al-Shaam iyo kooxda markaasi majaraha u haysa dhaqdhaqaaqa hadda la wareegay awoodda Suuriya ayaa hadalkaasi ka sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ee Alcarabiya. Hadalkan ayaa waxa uu yimid ku dhowaad muddo bila oo ay xukunka hayaan ka gadaal markii sidii biriqdii oo kale gobollada dalka oo dhan ay uga xoreeyeen dhammaan ciidankii dowladdii wakhtiga dheereed xukumaysay dalka Suuriya. Kacdoonkaas ayaa bilowday sanadkii 2011-kii, waxaana ku dhintay tobannaan kun, malaayiin kale ayaa ku barakacay guud ahaanba. Axmed al-Sharca waxauu sheegay in wakhti qaada doonto doorasho xora, iyadoo sidoo kale loo baahan yahay ayuu yidhi ciidamo kala duwan, wadahadallo siyaasadeed, dib u dhis iyo in dib loo qoro dastuurka Suuriya. Waxaana uu sheegay in kaabayaasha dalka ay aada u liitaan, loona baahan yahay dib u dhis cusub in lagu sameeyo dalka Suuriya. Waa siduu hadalku dhigay. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.